Munaasabadan maanta aynu joognaa waa munaasabadda xil wareejinta wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha iyo wasiirka cusub. Intaa kadib waxaa runtii aan yaro taabanayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah mandate-ka wasaaraddu u aasaasan tahay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, oo 2017-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigay wasaarad ka go-an oo laga soo jaray wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska. Waxay u aasaasantahay wasaaraddu, runtii waa wasaarad aada u sal ballaadhan shaqadeedu, oo shaqadeedu ay ku baahsan tahay wasaarado fara badan. Waxa ay feed up garaysaa wasaaradda horumarinta maalgashigu oo ay quudisaa sideed wasaaradood oo wasaaradaha waaweyn ee khayraadka waddanka ka mas-uulka ah, hadday tahay wasaaradda macdanta tamarta, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, iyada oo qaabka u feed up garaynaysa ay tahay inay waddanka u soo jiido maalgashadayaal maalgashada khayraadka waddankeennu uu leeyahay maalgashada, ama ay ku dhiirigeliso maalgashatada gudaha ama maalqabeennada iyo ganacsatada waddankeenna inay ku dhiirigeliso inay maalgashadaan khayraadka waddankeenu leeyahay. Marketing weeye shaqadeeda ugu sii weyni, waa suuqgeyn, in waxa waddankeenna yaalla ee la maalgashanayo la suuq geeyo oo caalamka loo bandhigo si loo helo cid waddanka timaado maalgashata. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhanba inta badan wasaaraddu ay feed up garaynaysaa, oo shaqadeedu maaha wasaarad shaqadeedu keligeed ku go-an tahay, waa meel walba shaqadeedu runtii waxa weeyaan way gelaysaa. Waxaa hoos yimaada sectorka warshadaha, oo warshadaha waxaa laga maamulaa wasaaradda maalgashiga warshadaha. Markaa qaybta manufacturing sectorka ayaa hoos timaada oo iyadana u gaar ah. Taasi waa hawsha guud ee runtii waxa weeyaan wasaaradda waxa weeyaan aanu shaqada aanu hayno qaranka eena loo igmaday. Intaa markaa ka imaado, waxaan aad iyo aad iyo aad maanta halkan waxa weeyaan aan runtii waxa weeyaan rabaa inaan ka sheego Wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne, oo runtii muddo iminka 7 bilood meelahaasan wasaaradda wasiirkeeda ahaa nala joogay, dadaal fara badan runtii waxa weeyaan wax fara badan runtii waxa weeyaan intaa wasaaradda waxa weeyaan si wacan aan usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa muddada uu nala joogay, dadaalkii hagar la'aanta ahaa ee runtii waxa weeyaan uu wasaaradda ku hogaaminayey, taas oo sababtay, sida uu halkan idinka sheegi doono wasiirku, taasoo sababtay in wax weyn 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 runtii waxa weeyaan muddadaa kooban in wasaaradda aan ku soo kordhinno ama ay ku soo kordhaan, oo waxaa ku soo kordhayna ay u badan yihiin wax la taaban karo oo documentation ah, documentation la taaban karo oo runtii daraasada leh oo waxyaalo fara badan leh oo xeerarlahoo siyaasada leh, in intii muddadii yaraydoo koobnayd in runtii waxa weeyaan aad baan ugu ammaanaynaa. Waxa weeyaan runtii xilka dowladdu inta badan waa meerto. Walaalkii Cabdi Cismaan Dhegaweyne sidoo kale waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, Ilaahay waxa weeyaan maqaam sare oo ilaa madaxweyne gaadhay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waxa weeyaan waan xasuusan doonaa runtii waxa weeyaan wada shaqayntii wacnayd ee naga dhexaysay insha Allah iyo sidii wacnayd ee hagarla'aantahay aan u wada shaqaynaynay. Sidoo kale wasiirka cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha. Wasaaraddani waa wasaaradda aan yaro taabtay mandatekeeda. Mudane wasiir, shaqaalaha wasaaraddu waa 209 qof weeyaan. Waxa ay ku kala filiqsan yihiin gobollada dalka. Inta gobolka Maroodijeex joogta waa 100 iyo dhowr iyo 40, 100 iyo dhowr iyo 40 shaqaale ah ayaa gobolka Maroodijeex joogta oo wasaaradda runtii waxa weeyaan yimaada. Departmentska wasaaraddu waa 10 department weeyaan oo waaweyn oo shaqeeya. Laba department oo waaweynba ayaa runtii waxa weeyaan ay mandate-ka wasaaradda ah, qaybta ama departmentka horumarinta maalgashiga iyo departmentka horumarinta warshadaha qaranka. Shaqaalaha weynaha wasaaradda iyo annaguba dhammaan gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa In mudane wasiir, sidaan wasiiradii hore iminka runtii saddex wasiiroo horeaan la soo shaqeeyey oo wasaaradda runtii waxa weeyaan aan la soo shaqeeyey, waxaan kuu ballan qaadaya iyadana in si wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo hagar la'aana oo kartiya dadaala inaanu kula shaqayn doonno, ku garab istaagi doonno. Waa ballan haddii Ilaahay ka dhigo taasi. Mudane wasiir, aad iyo aad baa dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.